Waxayna soo food saaray diiwaangelintii. Berigii hore been baa loo sheegay dhallinyarada. Waxaa lagu yidhi, haddaad dhooftaan indhihiinnaa laga arkayaa California oo waa laydin qabsanine, ha ka qaybgelina, iska daayo, ha footaynina, ha qaadanina diiwaangelintaa, ha qaadanina lagu yidhi. Waar been bay ahayde, maanta waan ka baxnaye, waa la isku soo kordhay. Waxaad yeeshiin, nin waliba tiruu ku markhaatigelayaa. Tiradiinna ha la arko, tayadiinnu ha muuqato. Haddii kale waxaad maanta noqotunbaa berri lagugu wax siini doonaaye, ha u calaacalina hadhow. Ninka daayow ee kaa qaybgeli waayow, adaad baleedii qadara isdhigay, ogow. Nin walowba waxaad yeeshaa ka qaybgal, ku dadaala. Waa 4 cishaan malay ama 8 cisho. Horta magaaladu waa 4 cishaa laygu yidhi. Inta soo raacdana kolley dee sidii waagu maray noqono ilaa waa loo. Waxaad yeeshaan, waar ka qayb gala, tiradiinna muujiya, tayadiinna dadka tusa, aan ku wax qaadanno meeseenkeenna, aan ku hadela dadaale. Waxaad yeeshiin dadaala, dadaala, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa la sheegay waa diiwaangelintii. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan diiwaangelinta soo socota la isdiiwaan geliyo, waayo diiwaangelintu waxa weeyaan hubkii aad ku dagaalami lahayd. Nin qori haysto bilaa rasaasa ka war, rasaastii weeyaan aad ridi lahayd. Laakiin diiwaangelinta rasaasta cabaysta waa rasaastii aad ku dagaalamisay. Ha la isdiiwaangeliyo, dadka ha loo sheego, meel kastay joogaan waa in laga qayb galaa si tirada gobolku ay u soo baxdo. Taasina waa dardaaran.